Idinka malaa muwaadinada markaad Laascaanood tirahdana hala burburiyo, haddana aad maaragtay doonaysaan Somaliland, doonaysaan xadkii lasoo xidho. Laascaanood yaa leh? Yaan Dhulbaanta lahayn? Markaad leedahin Dhulbaanta nacayb idin hayo waran wey, waa chapter kale, maalin kale aan idiin sharaxi doonaa, idinka jawaabi doonaa hadallada. Bal keena muwaadinka markaasaa la ogaan doonaa. Cuqdad Daarood baa idinka buuxda kuwiinaasow, cuqdad Daarood ayaa idinka buuxda iyo Gudurbuusi iyo Isaaq dhexdiisaba waad bugtaanoo xaaraan baan idinku soo koriyey. Maalin baan idin sharax, idiin jawaabi doonaa idinkeen. Aan ka socdo barnaamijkaygu maanta maaha. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay shalay miyaad markaan clipka duba mise doraad aan idin lahaa Somaliland tan la sheegaya waxaan waa meel cilaaj, dad cilaaj ka buuxaan. Horta runtaa wanaagsane, dadka dhan ayaana wada saraynin. Dad wanaagsan oo fara badan oo shaqaysta waa jiraan, waxanba ku jirin. Qurba joogtuna way og tahay. Iminka matalan haddii aad waddankii tagtid, anigu waddankii markaan tago, dadka aanu tago, ama faamiligayga ha noqoto ama asxaabta ha noqoto ama waxaa noqoto, wax Somaliland hadal haya iyo wax shaqa dowladda hadal haya wax maba jiraanba. Nin walba waa mashquulsan yahay, nin ganacsigiisa eryanaya, nin kambaniyadiisa eryanaya. Xitaa waxaan ka wallahi dhalinyaro aniga ileeg oo doonayay investment doonayay oo doonaya guryo intay ka keenaan, waa guryo dhisan oo container oo biro isku xidhxidhan oo laba dabaq oo saddex dabaq oo jaban, 25,000, 35,000, wax noocaas, ma garanaysaa? Marka anyway, hadalka yaan xaggan ku dheeraana, meel kale aan u socdaaye. Dadku dad wanaagsan waa jiraan oo dadka meesha jooga, waddanka jooga, dadka caadiga ahi waa dad iska shaqaysta oon dowladnimada iyo waxaa ku jirin. Laakiin group baa jira ama jifaa jira reer Shixshaca ka mid a ku nool dowladdan, ku mamay, kaliyuhu fadhiisteen, sambabadu fadhiisteen, wadna xanuun ku dhacay oo dadka isku dira. Okay, haddaba hadalkaygaan u soo noqdo. Waxaan kaloo ii sheegay siyaasi waxa uu ah waa Buuni, waa Solteco, waa Cumar Sayid, waa Bukhaari, waa Maxamed Ilig oo TV sheegta, isaguna media sheegta, waa ina Cali Daarood, waa ina Cali Bile, waa dad. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheey dadkaas. Wallahi Muuse 7dii sano waddankaa hayey, dowladnimada si kasta wuu baabiyey. Military lama hayo, saraakiil lama hayo, ciidan lama hayo, hub lama hayo, waxba lama hayo. Dadku soo saarayna waa Buuni, waa Solteco, waa ina Cali Daarood, waa Bukhaari, waa Cumar Sayid, waa Xinif, waa de waa gurum garam oo dhan, waa dad tuule ku kora. Iskuul waa la geli karaa, jaamacad waa la geli karaa, laakiin bini'aadnimada waa loo dhashaa, dowladnimada waa loo dhashaa, siyaasadda waa loo dhashaa. Nin Ilaahay baan idinku dhaashiyey, bal nimanka u fiirso, bal car ninkaase, nimankaasi niman geopolitican isbedelaya iyo siyaasadan iyo maaragtay halka la isla maraya. Bal car nin ka sheekanaya, car soo sheeg. Waxaa jira Turkishka, Sacuudiga iyo maxay Bakistan oo bahalkuibay. Bal car waa kaasaa soo fadhiistaan ka sheekan, maba ogaba. Waa may daracal, waa local, waa dad local. Dadkaasu Muuse ummadda u soo saaray oo u baabi'iyey. Haddaba halkaan u socdaa waxay tahay, hadalkaan yara dheera waa yara taraaraxay. Halkaan u socdaa waxay tahay, waxaan bal idin tusayaa, Ilaah baan ku dhaarshay, meesha laleeyahay qaran baa la dhisayaa, waddan baa la dhisaya, waxaan la leeyahay halka heerka la marayo, wasiir baa la warsanaya, su'aalaha la weydiinayo waa nin wariya isku sheegaya, waa waxa xaafadooda, waa local, waa dad local. Media siyaasi ma lihin, wuu baaba'ay. Media ma lihin, way baaba'day. Oo wadaad ma lihin, way baaba'day. Salaadin ma lihin, way baaba'day. Ummaddan waddan marka la dhisayo waa guri la dhisayo kale, foundationka laga soo dhisa, tiirarka la adkeeya. Ummad aanu isla wada socon, cuqdad, reer nacayb, Daarood nacayb, Isaaq nacayb, Garxajis nacayb, balaaye nacayb ku wada jirto ayaa lale dowlad baa loo raadinaya. In la ictiraaf yaanu malan maayo. Haddii la ictiraafana wallahi way dumaysaa, oo billahi way dumaysaa, qasama billahi waa anigaa dhaarta, way dumaysaa. Maxay ku dumaysaa? Bal ila dhegeysta inankaa, waxbaana tusayaa halkaan u socdo. Bal
Mashaariic ee magaca Soomaaliya ku qoran yahay Somaliland laga hirgelinayo.
Ila dhegeysta.
Idinkii aqoonsi baad keenteen oo waxaa leeyahay waana la aqoonsaday 35 sano ka hor bay madaxbannaanida dib ula soo noqonay. Sidee bay isku qabanayaan dowlad la aqoonsaday baanu nahay iyo magaca Soomaaliya mashaariic ku qaadanaya?
Dhegeysta, halkaan u socdaana tusaya.
Somaliland ma nihin.
Celinaya, ma ballan qaadaysaa lacagtaa Xamar laga soo diray inaan waddadaa lagu dhisaynin? Bal waxbaan idin tusaya, idinku dhegeysta hadalkaa dhuuxa. Ma ballanqa uu ku celcelinaya ninkaa wariyaha isku sheegaya? Waa gurigooda waxaa looga sheekeeya. Halkaan u socdana anaa idin fahansiinaya, iyo halka inankan u socdayo dantuu leeyahay iyo cidda usoo dhiibtaan idin fahansiin. Dhegeysta.
Daawadayaal, halkan barbarkay waxaa taagan wasiirka, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Wasiir warre, waan ku soo dhaweynayaa. Maanta waxaad ka soo qayb gashay kulankan ee warbaahinta ruqsadaha lagu siinayey. Bal kulankan iyo ahmiyadda wasiir uu leeyahay.
Kulankani waxa weeyaan kulan ahmiyad weyn u leh warbaahintu, qaranka lafdhabar bay u tahay. Markaa kulankani wuxuu muujinayaa inay isku xidhmayaan
Dhegeysta dhuux. Hadalka waa la dhuuxa, waa la dhadhamiyaa.
iyo warfaafintii madaxa bannaanay.
Dhadhamiya.
Sidee bay isku qabanayaan dowlad la aqoonsaday baanu nahay iyo magaca Soomaaliya mashaariic ku qaadanaya?
Waxa weeyaan dee hadalka la yidhaahdaa midna waa run.
Wasiirku si fiican buu isku difaacay, wuuna jawaabay, laakiin dhegeysta, anaa halkaan u socdaan anaa tusayeen.
Sax yihiin. Ma jirto Somaliland magac mashruuc Soomaaliya ah oo ka hirgalay.
Way jirtaa.
Marka wax la sheegayana waxay ku wanaagsan tahay.
Wasiiro hadda firin, way jirtaa. Annaga qirayna.
Kuwa la ballan qaaday, kuwa la
Suga.
Inaanay Somaliland ka hirgelin ballan qaadaysaa?
Maxaa soo Somaliland ba manihin Inagu
Ya. Kuwa magaca Soomaaliya ku qoran.
Waa dalkan ma Somaliland baa Soomaaliya?
Dhegeyst.
Ma Somaliland.
Somaliland buu ku shaqaynaya shuruucdiisa, dastuurka Somaliland iyo xeerarka Somaliland.
Mashaariicda Soomaaliya magaceeda ku qoran kusoo qaadanay dalka inaanay dalka uu ka hirgelaynin ma ballan qaadaysaa saaka?
Maba jirto.
Mama jirto.
Ha.
Mana dhacayso.
Soo caddeeya.
Mana dhacayso.
Ha.
Waa kii wasiiru dowlaha, wasiirka howlaha guud ee kala saxeexanayay wadadii isku xidha Salaxley iyo Guuxaay Hargeysa ka baxda.
Dhegeyst.
Waa tuu saxeexay wasiirka maaliyadda Biixi.
Dhegeyst.
Biixi.
Waa nin ciida galaa Garxajisa.
Ha.
Dalkan ayaanay ka hirgelin ballan qaadaysaa?
Dee warkaa ma Dalkan waa Somaliland, shuruucda Somaliland baana ka shaqaynaysaa.
Saddexaad. Oo mar saddexaad.
Marka saxaafadda Baaritaan soo sameeyo, waxaad markaad hesho noo kaala.
Ma ballan qaadaysaa mar saddexaad?
Bulsho badan reer Somaliland.
Eeg haddaba, horta ninkaa waxaan ku dhaaranayaa inuuna Garxajis ahayn, laakiin inankaa waxa gubaya loo soo dhiibay Salaxley iyo ina Guuxa waddadaa laysku xidhayo ayaa la dhisayaa. Waxa weeyaan qayb waa aniga idin leh waddankan islaama socdo. Guruub dhan baa 35 sano qabiil weliba waxa weeyaan carabka dhoobna Habar Awal Sacad Muuse 35 sano iska shaqeeyeen. Waxay aaminsan yihiin dastuurkana in Cigaal u sameeyey haddii waddadaa Ood Weyne Burco iyo Hargeysa la dhiso inay dhimanayaan, gaajo u dhimanayaan oo liinta iyo saytuunka laga iibsanaya joogsanayo. Waxay kaloo aaminsan yihiin waddada ina Guuxa iyo Salaxley haddii la dhiso inay gaajo u dhimanayaan oo Arabsiyo iyo Gabiilay iyo xaggarna xidhmayaan ayay aaminsan yihiin. Ilaaha baan idinku dhaarshiye, wadda laga dhisay Ceergaabo ilaa Burco isku xidha, war ma Habar Jeclaa isticmaasha? War ma Habar Yoonis baa isticmaasha? Soo Soomaali ilaahoo dhan ma isticmaalaan? Daarood, Dir, Hawiye, cid walba soo ma isticmaasho? Soo lagama wada faa'idin? Ma cid baa qaylsan, cid baa kasoo horjeesatay? Ilaahay baan idinku dhaarshiye, waddadaa Berbera Corridor la sheegaya la dhisay ee ilaa Berbere ilaa xaggan isku xidha, ma Habara walba isticmaasha? Soo Soomaali oo dhan ma isticmaasho? Ogaadeen iyo Ficiis iyo Amxaaro iyo Xabashi ma isticmaasho? Ma cid baa ku baktiday? Ma cid baa ku gaajootay? Ilaahay baan idinku dhaarshiye, inankaa yari waad arkaysaan afkiisu soo mariyey. Wuxuu yidhi, anigu ma idinku celiya? Wuxuu yidhi waddada Salaxley la dhisi doono Xamar waxaa loo higiye damleeyay diidan yihiin waa waddada Garxajis loo dhisaya ina Guuxa iyo bahalkii. Waxay aaminsan yihiin haddii waddada la dhisay inay gaajo u dhimanayaan. Jamala awowayaashood baa u dhintay. Horta waa maqlay taariikhdaas, awowayaashood ayaa gaajo u dhintay. Ilaahay baan idinku dhaarshiye, sideeba markaa dowlad lagu yeelan karaa? Dowlad markaad dhisaysid waa guri la dhisayo kala sayskaa la adkeeyaa, tirarkaa la adkeeya, shubbaa la adkeeyaa, dabeetana markaasaa guri la dhisaa. Somaliland sidan ku dhismi mayso, way dumaysaa, horta ictiraaf heli mayso. Waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen. Inta reerkan saa aaminsan yahay oo waddo kastoo la dhisaya iyo khayraad kastoo soo kordhaya ay aaminsan yihiin Garxajis hadduu kursi fuulo ama waddo dhiso ama dekad dhisto inay gaajoonayaan, dee bahakeen maayo. Waxa weeyaan Somaliland waxay ku dhismaysaa ay ku adkaanaysaa number one dastuurka in la furo. Horta dastuurkan waa caqabad. Reerkan waxa waalay ee iimaanka ka qaaday ee miidiyahan la wada taagan yihiin ee la barooranayaan waa dastuurka beenta ah. Waxay aaminsan yihiin inay lacagta iyagu leeyihiin, inay cashuurta iyagu leeyihiin, inay dekadda iyagu leeyihiin, inay Somaliland iyagu quuriyaan. Waa wax laga dhaadhiciyey, waa wax 35 sano loogu sheekeynayay. Haddii la eegana taajir hadday noqotona Habar Jeclaa number one taajiriinta. Hadday jeebla noqoto ganacsatada 100-ka milyan, 50-ka milyan waxaa haysatana waa Garxajis ayaa u badan. Ilaa Boosaas horday taga, wallahi nin Majeerteen ay sheegayay, wuxuu yidhi waxa Boosaas wax kala soo dega waa Garxajis, waa jeeblayaasha. 10 milyan, 5 milyan, 20 milyan, 50 milyan bay wada haystaan. Wajaale iyo waxa wada joogaan waa wada Garxajiska. Heerkaa dhan ee inala cashuur baan bixina, cashuurtaad ku bixinaysaan, cashuurtana population baa lagu bixiya, xitaa ganacsi laguma bixiyo. Habar Jeclaasoo taajirka ugu badan male, dee cashuur waa laga badanaya marka la eego, waayo population baa lagu bixiya, populationna Garxajis baa u badan. Waayo ninkan ganacsadaha alaabta keenay, markabkii lasoo saaray, cashuurtii laga qaaday, gaadhigii la saaray, wixii la sameeyey oo dhan wuu saaranaya alaabtii iibinaya. Hadduu mobil keeno, mobilkaa wax walba wuu saaraya. Dabeetana yaa bixinaya? Qofka mobilkaa iibsaday, qasacadda kalluunka ka iibsaday, isagaa canshuurtii bixiyey, dekada laga soo qaaday, gaarigii lagu soo qaaday, ficiis lagu soo qaaday. Ninkan ganacsadaha ah marnaba isagu lacag ma luus gareeyo, tax ma bixiyo, cashuur ma bixiyo, credit ma bixiyo, bakhaarka ma bixiyo, dukaanka ma bixiyo. Kan dukaanka haystaa xitaa ee bakhaar ka soo iibsaday, isaguna taxka wuxuu sii saaraya qofkan cunaya, qofka cuna ee suuliga geeya, qofkaasaa canshuurta bixiya. Yaa u badan reer Shicshacaaq? War yaa u badan Somaliland? Maan Garxajis ahayn? Walaag xitaa waxa iska dhaadhicinaya cashuurta annagaa siina, cashuurta iyadaad ku nooshiin. Ummad la khaday, carruur 35 sano been loogu sheekeynayay, carruur loo kala ah. Inankaas iminka su-aashaa weydiinaya le waddada eeg, waa ummad Garxajis maxaa loo qabtun eegaya oo 24 hours indhahooda focuska saaran yihiin. Egypt aan idinku celiyay, Egypt waxaan la Egypt leyna maxay? Turkishka, Sacuudiga iyo Pakistan ayaa heshiiyey oo alliance sameeyeystay.
Waxaa loo samaystayna waa baddeena, badda cas. Maraakiib baa laga gubay Sacuudiga. Maxaa loo bixiyey? Difaacidda Maka, Maka defense ayaa loo bixiyey. Somahan heshiiska nimankaasi maxay miidiyaha inoo marin jireen? Haa, qaasaa safaarad laga furtay, gaalay raaceen, Yuhuud bay raaceen, oo lacag dadkeena lagu siinayay. Iyaga iminka daha dabadiisa ma ka soo baxeen? Iyaga iminka Israa'iil ma taageerayaanoo ma loo samaystay Maka defense-ka la samaystay? Ma loo samaystay in lagu weeraro Iiraan? Yaa loo samaystay? Waa Shiicadan. Aan mid idin sheego, Bakistan dadku ma kala yaqaanin, wariyaashani ma yaqaaniin. Bal muu su'aalaha weydiiyo wasiirka uu yidhahdo baddeenii baa loo heshiiyey, baddii casad baa loo heshiiyey, waxaa kale ma weydiiyo. Intuu wadadan ina guuxa ka sheekanay waa local dee, waa ummad local, oo ummadaan indhow dilaacsanayn, oo ummada geopolitics waxa ay yaha garanaynin, waa ummadaana garanaynin maxay ahaaytay waxa isbedelaya, movementka socda, waa ummadaanan garanayn xitaa. Wux eeg, wuxuu ku leeyahay mashaariic laga keenay Muqdisho. Sug, wax yar baan idin daarayaa. Hadda bal ila dhegeysta clipka, ila dhegeysta.
Prime Ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaan haynaa lacag laydin soo diray oo Baanka Adduunku beri hore soo diray oo Prime Ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaan haynaa lacag laydin soo diray oo Baanka Adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey ee safreewagahaa halkan yaalay.
Dhegeysta.
Lacagtaa waxaan ku dadaalaa in la soo diro maadaama dhintay qabso. Waxaan ku iri waxaad kusoo dirtaa degdeg sida loo soo saari karayaba. Prime Ministerku wuxuu ku daray isagu.
Waxaweye ninkaa wariyaha, ninkaas waa adeerkii, waa Musabix. Waa lacagtii la odhan jiray Injineer Yariisow ee Berbere lagu hormarinayay. War cid qaylisay miyaad garanaysaanoo Garxajisa? War cid reer Shixshaxaaq u qaylisay miyaad garanaysaa? Sababta marka Garxajis wadda la dhisaya ma bahalkeen loo qaylinaya maxay tahay? Midda kale, ma marka Xamar marka Garxajis wax lagu saxiixayo waddooyinkooda deegaankooda ayaa Xamar criminal ta miya? Marka kale iyagu waa si deg deg kusoo dira miya? Bal Ilaah mid ku dhaarshay daawada. Wasiirku laftirkiisa khalad buu sheegay. Waar waa laga qaadanaya 100 wadan haddayna ictiraafaan. Wuxuu ku leeyahay waddan la ictiraafay, xitaa eeg excuse la isticmaalayo. Eeg, waa waxa weeye, waa language-ka la doonayo in dadka suuqa la geliyo oo dadka laga dhaadhiciyo. Wayna la ictiraafay, inagoo ictiraaf sheegna miyaan waddan kale wax ka qaadanana? 100 wadan hadday ictiraafaan, United Nationka kursigaa ilaa aynu dhigno oo lagu fadhiisto mooyaane, mashaariicdaada Xamar baa lagu soo marinaya. Weli lama kala bixin. Baasaboor baa inaga wada dhexeeya, hawadii baa inaga dhexaysa, dekedeennii bay xukumayaan meel. War maxaa beenta laiskugu sheegaya? Mise talow iyagaana de waxaan garanaynin. Anuu horta waan idiin sheegayo, siyaasaddii waxaa lagu kufsadaa Hargeysa, miidiyii waxaa lagu kufsadaa Hargeysa, wadaadnimadii waxaa lagu kufsadaa Hargeysa. Gidigoodna qalbadaa wada madow oo waa wada cilaaj. Bal ordaya taga dadka, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been idiin sheegin, keliyahaa wada fadhiya, diabetes baa ku wada dhacay, wadna xanuun baa ku wada dhacay, guryahoodii baa baaba'ay. You know why? Islaan cadceedaa fadhido basal iibinaysa, cashuurtiisii baa labalaba mushaar la isku qoro la cunaya. Ummad dhan baa cashuurteedii deegaan lagu qorto, meel kale lagu qorto oo laleeyahay annagaa leh. Burco canshuurteedii laga soo qaato, Burco lagu qortay. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, Soomaalidan arag wax dowladdiisi Siyaad Barre, wasiiradii iyo wixii ku jiray, bal dadkii madaxda ahaa miyaad aragtay carruurtoodii? Maye, beertay wada galeen, wada khamriile, wada dhilay, wada balaayo, carruurtu way baaba'een. You know why? Xoolo ummaddeeda markaad cuntid waad waalanaysaa, keliyaha ku fadhiisanaya, carruurtaadii beertay wada gelaysaa, fusuq miidhan bay ku dambaynayaan, kamay faa'idin. Haddana waxay garan laayihiin war carruurteenni waxay ku baaba'day, war xanuunka baasayna hayaa waxaan ku baaba'nay, war waa canshuurta ummadda ka dhexaysa inaga daaya oo cadaalad halkaa inaga dhiga. Markaase haddana waxay doonayaan inay weliba taa ku darsadaan oo taa ina guuxa iyaga deegaankooda laga dhiso. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Somaliland sidaa miyay ku dhismaysaa? Miyay ictiraaf ku imanaya? Waa maya. Run anaa idii sheegaya, been anu halkaygan halka meeshaydan been lama soo fadhiisto. Somaliland waa baabacdaasoo tima ka soo baxan in la ictiraafo, waayo waa ummad kala socoto xaasidiina. Qaarkood iminka waarigii idii sheegaya bilowgii waxay soo qoraan, haa, shalayto waxaad la socotay Laascaanood, iminkaad muwaadin iskaga kaa dhigaysa. Adeerku muwaadin baan, shalayna muwaadin baan ahaa. Laascaanood waxaan ku difaacaya dalkayla leeyihin. Ka daaya Muuse Bixay wax ka soo doorteen, cashuur bixiyay ahaayeen, calankii Somaliland baa ka beberaya. Ka daaya xabadda madaafiicda lala dhacayay. Waxay ka dhignay diyaaraddii Hargeysa ka dusha duqaysay, taasoo kale ka dhignay Laascaanood wixii lagu sameeyey. Waxaad arkaysa nin Fahime Quuje u jawaabaya lahaa, haa, layslama barbardhigi karo. Tanaa ka sii darnayd oo rigagii laga jabiyey oo hosbitalkii laga jabiyey oo wax walba lagu sameeyey. Daarood nacay baa gebigooda wada haya. Dee bal nin aan wuxuu ku leeyahay Laascaanood xadka ha la soo xidho oo yocada aynu tagno, wuxuu ku leeyahay Ceelaayo aan tagno, xadka la soo xidho. Haddana wuxuu ku leeyahay Dhulbaanta ma arki karo, oo Warsangeli ma arki karo, oo Gudurbuusi ma arki karo, oo wuxuu ku faraxsan yahay dagaalkii Laascaanood ka socdo. Anuu wuxuu arkaa shisheeye kalkaal inaan ahay. Anna markaan lahaa war nimankani waddanka inala leeyihin, mada ictiraafki doonin, war miyaad dowladnimadii doonin, war xabadda ka daayo Muuse aynu qabanno, shisheeye kalkaal bay lahaayeen.
Ilaahay baan isku dhaashay, maanaa cilaaja mise iyagaa cilaaja? Waxaa la yidhaha xamiido dhagaha in la qabsado way doonaysaa, habkeedna ma hayso. In dhagaha la qabsaday doonayaan, habkoodna ma hayaan. Ictiraaf bay doonayaan, habkiina ma hayaan. Qalbadaa madow xaaraan bay ka dhirkeen, keliyaha wada fadhiya, maskaxdaa wada dhaqaaqday, fiyuuskaa isku wada gubay. Waa ummad xaaraan ka dhergtay, xaaraan lagu koriyey. Haddii sida yadaa xalaal cuni lahaayeen, dadka waddanka lale way ixtiraami lahaayeen, waxa xaq loogu leeyahay bay garan lahaayeen, walaaltinimaday garan lahaayeen, wax wada lahaanshahay garan lahaayeen, iimaan bay yeelan lahaayeen. Laakiin nin xaaraan ka dhergay intaaba arki maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, intaad xaaraantaa cunaysaanna inaydan keliya fadhiisis, daabiiti, wadna xanuun, wallahi inaan idinka hadhaynin. Waayo ummad baad xoolahoodii cunaysaan. Waar iimaanka isku tirisa. Taajir baad sheegataan, lacag baan leena baad leedihiin, haddana waxaad doonaysaan ummad xoolaheedii inaad wada cuntaan. War waddadan Oodweyne haddii la dhiso iyo taa ina guuxa haddii la dhiso, cashuurta ka soo baxdaa caafimaad baa lagugu dhisaya, dhakhtar baa lagugu dhisaya, leyr baa lagugu dhisaya, waxbarashaad ku helaysaa. Ma ciidagala keliya wax ka helaya ee kula taxayawaannimadaada, caqlixumidaada? Waddadan Wajaale imika cashuurta ka soo baxda ma Habar Awal qura ku nool? Waddadan marta bariga Ceergaabay dhulkan marta ma Habar Jecel iyo Habar Yoonis baa ku nool? Soo canshuurta wax kaama soo gaadho. War saad u dhoohantihiin? War maxaa idinka siiya? War saad u fakaraysaan? War waxay gaajadan idin haysaa? War waxay baahidan idin haysaa? War sidaba dowlad ku doonaysaan? Sidaba waxa laydinku dhisaa dee? Markaad tirahdo waddadan lama dhisi karo aniga deegaankayga, 35-kaa sano waddada Oodweyne la hortaagnaa. Maxaa loo hortaagnaa? Garxajis haddii waddada loo dhiso way dhargay, annaguna waa dhimanaynaa. Laakiin marnaba kamay fakerin waan wada faa'iidaynaayo, akoon ha lagu wada shuba, haynaga dhaxayso, oo dhakhtar hayna loogu sameeyo, oo layr hayna loogu sameeyo, oo caafimaad hayna, marnaba kamay fakerin. Bal dekedan dan ay cashuurtiisi ka soo baxdo oo rag ku tumanayaan ka warrama. Wallahi qaar baa guriga ka iibsaday, qaar baa carruurtooda ka dhoofiyey. Ummaddaasina waa laydh laadahay, waa biyo laadahay, waxba ma haysato. Qaar Ciise Muuse baktay iyo xitaa haddana dad baa siyaasiyiin sheeganaya ayaa xuurta ku haysta oo carruurtooda ku dhoofsaday. Kii maayarka ahaa uu ka taajira, waa milyaneer, laba dabaq uu ka dhisto iska soo horjeeda. Waxa la yidhaha xaaraan iyo nijaas. Orday taga Berbera, wallahi xaaraan iyo nijaas baa la yidhaha. Istaanka Burco iyo Hargeysa looga baxo ka soo horjeeda oo laysoo tus, waa xaaraan iyo nijaas, waa laba dabaq. Ummaddan haddii xoolaheeda loo weeleeyo oo meel la iskugu wada shubo, canshuurta Berbere ka soo baxday, ta waddooyin ka soo baxday, meel walba ka soo baxday, waa la taajiri lahaa, waa la wada noolaan lahaa, hospital baa la wada heli lahaa, biyaa la wada heli lahaa, layr baa la heli lahaa, caafimaad baa la heli lahaa, waxbarashaa la heli lahaa. Laakiin ummad baa doonaysa inay ummaddii kala baktido, baahayso, iyagu dhargaanuun. Xitaa kuwa la jifada la qabiilka waxba ka siin maayaan hadday doonaan. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, dowladdaasi miyaa la ictiraafaya? Haddii la ictiraafana wallahi way dumaysaa, oo billahi way dumaysaa, oo tallahi way dumaysaa. You know why? Sababta way dumaysa ma taqaanaa? Foundationka tiirarkaan adkayn, wax wada lahaanshaan jirin. Waayo ninkan kani wuxuu u arkaa ka Daarood, wuxuu arkaa dowlad reer Shixshaxaaq, ka Gudurbuus wuxuu arkaa dowlad reer Shixshaxaaq, ka reer Shixshaxaaq wuxuu isku arkaa inuu isagu dowladdii leeyahay. Ma laha. War walaal, waan wada leenahay. Waa si khaladaad u fikiraysaa, kaale, waan wada leenahay ma laha. Wuu isxariifinaya, wuxuu arkaa ah waa horta annagaa leh. Gudurbuusi buu ka sheeganaya, Dhulbahantuu ka sheeganaya, Warsangeli buu ka sheeganaya, Ciisuu ka sheeganaya. Markaad tiraa war waa nala leeyahay, wax kuleen faqash baa tashay, kalkaal baa tahay. War maxaan ku ahay anigu? Ma saasaad muwaadin ku sheeganaysa? War anigu hadalkaan badiyey, in maad rayaal hadalkaan badiye, waxaan idinku soo gabagabaynayaa wallahi inaad waddankan Allaha saalo. Anigu waxaan arkaa inay dumaysa tani. Haddii ictiraaf horta ma arko, hadday timaadana inay dumaysaan arkaa. Waayo dee hadhow waxaa imanaysa xaqi baa dilaacaya, ila wax la dhadhabo been lagu dhisay bay ahayde. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.